Dabeecad yaandada waxay imaan doon avocado heli doonaa soomaha rudi oo dhihi doona warkaan nin fiican waa dad markhaati u keensada. Anaka ku wadno, sababta waxaa waye qaybta public minister waxaa la dhahay.
Marka noo saxiix ku.
Noo saxiix wacad ma jirtaa asxaan ma waa amar.
Codsi ma jiro.
Ana waxaa dhahay waxaan saxiixa malaa dhahay, albaabkaasa ka baxaa dhahay. Haye, masiixiisa malaf kale la soo furay, file kale. Waa yaabay, sawirkan adibno ha hebel Stefano mala joogtido, waa Stefano kii kuu sheegaya subax.
Stephenka waa ninka booskaaga ahaa mafia.
Ha. Ma ogtahay 40 sana raadiyona.
Media go into a frenzy.
This was such a
Wato aan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad barnaamijkeenan oon kaga hadlaynay taariikh nololeedka buugga uu qoray Maxamed Abuukar Barrow, Maxamed Talyaani, oo ah ciyaaryahan qaran oo dhanka basketballka. Qaybtii hore intii nala socotay waxaan kusoo qaadanay Maxamed oo Talyaaniga ku barbaaray, maafiya ku biiray, maafiyadii ay saaxiibo la noqdeen, shaqo loo diray. Wuxuu la kulmayaa qaybtan oo qaybta hore aan ku eegi doono ninka ugu sarreeya maafiyada Talyaaniga, weliba Nigerianka, nin la yidhaahdo Michael. Halkaasi uu wada hadallo ku dhex mari doonaan. Kadib waxaan gudageli doonaa qeybaha kale oo ina aada u xiiso badan. Maxamed, mar kale farxad bay noo tahay in qaybtii labaad barnaamijkaan isla joogno. Qaybtii koowaad, sida aan hordhaca ku sheegay, maafiyadii waad isfahanteen.
Isfahmna.
Shaqaa lagu diray oo kusoo guulaysatay. Michael in la yidhaahdo la fadhidaa markaas. Michael siduu kuu soo dhaweeyay?
Horta si sare u soo dhaweey marka u maqlaynaa Soomaali ah. Ma mar Soomaali waa lu faktaa. Caalamka waxaan lagu yaqaanaa mutaas haddii Soomaali nahay, mar inaan argaxisan nahay, mar inaan nahay dad oo burcad ah, marna dad taariibiyaan iska nahay, laakiin marna waxaan ku fakarnaa geesnimadeen inaan dad geesi nahay. Africa horta waan lagu yaqaanaa. Hortaasaa ku faktaan. Waxaa laga yaabaa aad maanta haddii haa lahay nin Ethiopian ah oo nin Eritrean ah inaa meesha lagu dilataa, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaa dhacay Michael cabaar uu ii sheekeynayo halkoo saaca. Wuxuu dhahay, "Qamar ma cabtaa?" "Ma cabiyaa," dhahay. "Naag waa baahanta?" "Mu baahan," dhahay. "Maxaa rabtaa? Maxaa ku qabtaa?" Sababta usi weli ma ogo sababtaan u imaaday, ma ogo.
Laakiin Michael waa sababta waa iman doonaa. Sababta uu inaad Soomaali tahay ugu farxay oo kugu jeclaada maxay ahayd?
Horta Soomaaliya inta dowladda oo maaragtay dhicin waxay ahaa, waxaan ahayn dad geesiyaas Africa ahayn. Diyaaradan oo shaqeynaysay, Somali Airlines aan oo shaqeynaysay, dadku wayna imaanayeen. Stade Muqdisho lagu ciyaari jiray, ciyaar lagu qaban jiray oo caalami. Wuxuu ninkan iiga sheekeynayo ma aha wixii ka dambeeyey 91-dii. Wuxuu iiga sheekeynayaa 70-kii, 80-kii oo iga sheekeynayaa ilaa 90-kii. So taasaas dhaho yani runtii oo uu bagay sababta meesha ka gaarnay Africa.
Waay. Kusoo laabo marka sheekada Michael.
Horta markii oo dhahay, "Maxaan ku qabtaa?" oo dhahay, ani waxaa lahay shaqaa soo diraa dhahay Michael. Shaqadaas waxa waaye inaa maaragtay accountkan inaa lacagta kusoo wareejiso. Yaa kusoo dirsaday? Stefano. Oh, Stefano, okay. Accountkii ma raba? Haa, waba haystaa, waba haystaa. Markoo i dhahay waa dareemay, waxaana dareemay horta inuu Michael iyo Stefano waxaa dhan qorashadaas inaa la diyaariy.
Stephen waa ninkii kusoo diray.
Waxaa ninka soo diray waa mafia. Wuxuu dhahay, "Iska baxo," dhahay, "imtixaanka waa guulaysatay," dhahay. Horta awal cabsi ay igu jirta, cabsi dhan waay hamar meesha iga dhamaatay. Wuxuu dhahay, "Meesaan adaa leh, mar kasta imaan karta, wax lacag laga qaadaa male." Waa masantaa dhahay, haddii u baahnaado waan ku imaana, ii imaa waa dhahay, waa sheekaysadayna. Saasoo baxay. Hataa marka hoos soo degaya dabaq lamaad, dadka dhan respect ay siinayeen, security hataa gacantay ku salaamayeen. Ninkii baarka ninkii joogay oo waiterka ah wuxuu dhahay, "Miraan noqo, maku aqoonin." Ah, dadka dhan si sharaf ah kasoo baxay meesha.
Inaad soo laabanayso lama aaminsanayn.
Mala ana taa shakhsi ana ma aaminsanayn. Wanaha weydi kaama markaa baxay, waana dareemanaa guul gaaray. Qoladii u laabtay, inkastoo baarkaas iyo area degan yihiin dadkaas hal saac loo socday. Waa tagay, waxaa dhahay, "Shaqadii waan soo qabtay." Albaabka markaa maaragtay iyagoo horta albaabka markaa furay, security joogay, iyagoo meel kale ku shiraayeen, qol kale. Qolkii u galay iyagoo shiraay, way naxeen, nin meyd arkan camal.
War ninka waa nool yahay.
Ayaga ma rabin inaad nolol kusoo laabato.
Maya, maafi waxay jeceshahay intaa noolaatay inay ku khaarijiyaan, laakiin haddii noolaatay agtooda waxaa ka tahay libaax. Koo waxuu dhahay lacagta way gubatay, lacag sharadaa lii galay abees inaan soo laabadeen. Waxaa umaleeyaa 5,000 ama ahayd 10,000 uu sheegaya ninkaan oo soo laabadeen.
Madaxaga sharada hadduu saare, hadduu soo laabto lacagtaasaan bixin, hadduu soo laaban waayna
Farxad ma jiraan. Qof hal qof oo ku farxay imaashadii ma jirto. Waxaa la dhahay, "Good job, buon lavoro," alla aftay, yani shaqo fiican aa qabatay. Hadda diyaar ma tahay in anakan la shaqaysid? Diyaar inus horta abaalmarinta qaado. Ya abaalmarin leedahay, soo itixaam ugu guulaysan ha premier waa kana. Qofoo wacay bac oo xiran oo magacay ku qoran Maxamed Abukar Barro ku qoran.
Magacaasaa ay ku diiwaan geliyeen.
Ha, sababta iyagoo file ay leeyihiin oo qof kasta documento ku jiraan. Bacdi waa culeys ahayd, waan dareemay lacagta. Waa mahadsantahay ada, waa iska baxay, maba tiri kari. Xaafadda markaa tiri €25,000. Waa almost waqtigaas $40,000.
€25,000.
Ah, wax kusoo gadaa dhahay, weli mali dhihin yaa wax kusoo gado.
Shopping ka dhigo.
Shopping ka dhigo. Intay geeya $40,000 abees, waxaan jiraa 18 sane.
Maxaad dareentay marka lacagtaas?
Waxaa dareemay inay nolol Ay bilaabatay, laakiin waxaan dareemay ani waalid inaan kala dhamaanay, ani asxaab inaan kala dhamaanay.
kugu bilaabatay. Laakiin wixii Ilaahay ka barday waa heshay.
Ha.
Ee lacagta ahayd.
Ka badaa rabaa waxaas bideeqoos. Markaas shaqada la dhiibay waxay ahayd aan qaabilsanaayey qaybta oo guddiga. Waxaa ka mid ahay guddiga oo fulinta. Wax haddoo cilad dhaco, dhibaato dhaco, ani group kale waa soo xaliyana.
Guddi mafia aad ka mid ahayd.
Ha, laakiin ani mili saarin dil iyo waxaas ah. Wixii inaan soo baaro, soo ogaado wuxuu magaaladaas ka dhacay iyo qofkii lacagta bixi waayey iyo inaan soo wareysto, markaa soo gudbiyo le dad kale jiro haddana oo shaqada culus qaban doono. Taasaa liigu jeclaaday. Hadday rabeen darooga ay geli kareen, laakiin waxay arkeen inaan ku fiican nahay madax adag. Shaqadaas waxay u baahan tahay dad oo madax adag.
Maafiyadu way jecel yihiin qofka madaxa adag.
Aad u jecel yihiin. Markaas shaqada ay bilaabatay abees, shaqo normal iska ahayd. Hataa ma lagu sheegaayo askariska ilaali iyo ma lagu dhahayo, sababta waxaa lagu gaad, waa lagu gaad wey ade qalad yara lagu sugayaa, ma lagu dhahayo waxaas daciifnimo u arkayaan. Booliska ilaali iyo ana khiyaani iyo waa sheekooyin oo dadka lagu talagalay maaragtay oo maaragtay la dareensiiyo inay daciif yihiin, laakiin iyuka ma baqaayaan. Dowladdu way ka awood badan yihiin abeeso, way kala qaad badan yihiin. Mithaal yar Mithaal yara ku siinaa oo dadka fahmeen.
awood badan.
Badan lacagta dunka ujeedid oo badan oo laga helo waa daroogada. Daroogada hadda oo zaaid la jecel yahay tan la dhahay waa cocaine, waa tan cadka oo sanka laga. Taas 1 gramo waxay joogtaa markay wadan oo reer galbeed imaadaan €100 1 gram ah. Ka waran haddii ku dhaho hal container oo 20,000 kilo oo 20 feet, 20 tons aa imaaday, ma xisaabi kartaa lacagtaas, abeeso?
Way badan.
Ka waran haddii ku dhaho markab dhan la keenay oo daroogadaas.
Aad u badan tahay lacag.
Markab dhan ka waran oo daroogo laga soo buuxiyay, yaa dhaqaalo badan? Dowladdu waxay heli lahayd hal sano oo waxaa lagu heli waaya saacadooyin. Shacabka taa mafia jecesha. So dhibaatadaasaa jirta. Mafia dee awood lahaan horta ma laga baqi lahayn, ma la raaci lahayn. Intaasaan ogaanay. Shaqada si fiican ay socotay, bilaaw waan shaqaynayo anoo sheekadaas saas ii marayso oo runtii maxaa noqon doonta yaano darajo waa waxaan level waxaa ahay level zero ah yani ilaa lix level ay leeyihiin. Yani zeroas waxaa ku socdaa 40,000, 50,000, maaragtay waxay tahay baashaal.
Waa helaysaa.
Helooya. Horta intay waxaa saas i maraayeen nolol cusub, reerka waa ka guuray.
Xaafad waa kala go'day.
Maxfada go-an. Maalinta $40,000 afarta hataa eedadii 5,000 sii. Lacagta ma rabi lacag xaraam ma rabo. Su'aal ay soo dhacday kaabeys, goormee li baraan xaaraan iyo xalaal?
Maxamed, adaa ku watay, raali noqo. Wiil Soomaali ah, 18 jir ah, bridgeka ku nool, Miyaysan Soomaali iyo dad muslimiina daris idinla ahayn oo dad Afrikaani aadan arkaynin?
Horta muslimiin way buuxaan, Soomaali ma joogto. Gobolka aan deganahay Soomaali ma joogto. Soomaali waxay joogtaa caasimadda Roma, waxay joogtaa Milano, waxay joogtaa Pisa, meelahan kale ay joogaan. Taleen aad u weyn yahay, laakiin muslimiin way joogaan, of course, waa saasan tahay. Laakiin qof kasta busy noloshiisa ku yahay, Abeeso, yaa been lagu sheegin. Qof kasta noloshiisa ka weyn. Wadanka yuka ma laha shaqo u imaaday yuka taa yaa waqti ku siinaya, Abeeso?
Taas.
Hadda Ingiriiska joogi lahay, imkin waa laga yaabaa inaan heli lahay fursadooyinkan oo Soomaali. Aniga dad Soomaali la soo kori lahay. Waxaan aaminsan Waxaan aaminsan wax kasta qadar Allah waaye, laakiin waxaan ka wadaa waxaa aamin lahay dad walaalo oo Soomaali heli lahay.
Kugu dhici lahayn.
Soomaali ani dad Soomaali maba la soo korin. Eedadii af Talyaani isla hadlanaa, luqaday hooyo waa luqadda Talyaani.
Marka saaxiib waxaa ku ahaa Afrikaan madow ah Maafiyada.
iyo cadaan. Ha.
Waay. Hawsha lagu diray, lacagtii 25,000, $40,000 oo ah heshay. Maxaa ku qabatay lacagtii? Xaafaddii waad ka guurtay, halkaasay kuu maraysay.
Horta waa ku raaxaysta. Waxaan malaya afartoo beri, shantoo beri lebe ku Ha, MS waxaa jirta hoteelo, waxaa jirta, Abeeso, hal habeen ku saxali 5,000, 10,000.
Lacagtii oo dhan?
Waxaa laga yaabaa fanaaniin weyn oo Maraykan ah meeshaas ka seexda. Yani haddii saddex habeen seexatid, already waa 30,000 aa cuntay mo. So ani laakiin maafi waxay dhahan labis waxaas ilaalisaa raaxadan badan aan muujinin, sababta waxaa ku raadsadaya dana dowladda soo maha.
Waa sax. Way adoon kaa qasnayn oo xaaladaas ku sugan ayaa sida buuggaaga ku qoran waxaad haddana dhexda ka gashay kiis faldambiyada ah oo saaxiibka Ruudi iyo Ruudi sida isku barateen, kiiskan soo u dhacay?
Horta intaan mafia ku biirin, Abeeso, ciyaartooy ahay kubadda koley sidaan ku sheegay. Markii lacagtaan helay oo mafia ku biiray, ma kula tahay inaa club dhan oo basketball ah inaa ciyaari karo? Way dhamaatay ciyaarani, nolol kala ku noole. So Bologna waa baska dhaaf, laakiin Rudi clubka ani oo Bologna ka ciyaaraya asla ciyaarayna. Isboortigeeda waa horumarka bulshada, sidaad og tahay. Asxaab ataa waxaa la noqdaa ataa garoonka markaa ka baxday ataa mid Rudi waa israaci jirnay, magaalada israaci jirnay, waa is aqaanay. Dad oo asxaab lilah ma ahanin, laakiin waa is aqoonay. Waa nin oo West African ah oo wadanka Ivory Coast oo maaragtay oo ku dhashay. Runtii usi qof aad dhib badan oo ahay.
Isku xaafad ahaydeen?
Isku xaafad ahayn. Xaafadaan deganahay xaafad yar waaye. Runtii wuxuu ahay qof oo balowdiis dhan dumar ahayd. Wuxuu jeclaa markasta dumarka inuu dhibo, usina kastoo wax yar khamro iyo daroogo isticmaali jiray. So gabdhaha wuu dhibi jiray, dacwo badan maaragtay oo maaragtay xalli jiray. Taa sababtaan mafia noqday maad ninkan waa aqaana mo wax badan xalli jiran.
Laakiin si kuma ogeyn inaad mafia tahay.
Waad kadib ogaan doonaa. Sababta ani maxaa gaaray muqdisho, Abeeso, inaan maqaayadda aado, dadka taa aqoonin oo maqaayadda raban lacagta iska bixiyo, la dhaho, "Maya, sorry, free waay ku tahay." Aa gaaray.
Adaa lagu dhahayaa?
Sababta waxaa dhacayo ani mili yaqaano, laakiin habeena qof madaxa la imaaday meesha oo laga baqaayo, waa casheen, aan usii casheen, qof yaqaano malo. Maalinta kadib ma soo laabi karo maqaayadaas haddii u bogoro cuntadooda. Anoo cuntada cun waxaa please, waxa makaa rabno see ahay, serviceka soo ahay, okay miya wax oo di waxaa dhahay. Markaas dareemana maafi ah waxaas maqaayad waxaaba gaarina friiska aado, noloshaasaaba ku noolahay ani.
Waay. Ninka qasan ma ahayn?
Maya.
Waay.
Markaas Rudi dhibaato weyn oo i gaarsiiyey oo arrinta mafia ah, sababta ah gabar oo British ah oo ma la dhahayo Meredith, oo asalkeeda laakiin India ah, sida uu si sheegayo waxaan isku barnoo dhahay habeenka oo cabsida Halloween haddii maqashin.
Halloween.
Anina habeenkaas waa joogay, meeshaa joogay oo usi dhahayo isku barteen clubka. Clubki markaas ku baranay gabartan Meredith, ana waxaan isku dayay inaan barto. Laakiin waxay dhahdeen, "I'm sorry, I have a boyfriend," oo laga wado ani saaxiib baa leeyahay, raali noqo. Sababta ani luqadda Englishkana, Abeesan, waa ku fiicannahay, nin mafia oo hal luqad ku hadlaa ma jirto.
Talyaaniga ku dheertaa.
Talyaani waan ku hadlaa, English aan ku hadlaa, Faransiis aan ku hadlaa. So qof kastaa la hadli karaa. Waxaa gaaray markaas gabadha waxay dhahdeen, waa wax weyn mu arkin. Nin dhalinyara iska haya mugtahay. Rudi aan ma arkin usoo gabartan usoo dhawaadayo.
Habeenkaas ma idinla joogin Ruudi?
Rudi wuu joogay, clubka joogay, laakiin gabartaas usi mala hadlin. Anaa clubka wuu yar yahay, ma weyno, meel camal oo la fadhiisto waay. Waxaa dhacay markaas anigu wax weyn mu arkin waxaas, yani waxay kusoo dhici doonaa mugtahay.
Waay.
Arbacay ahayd, khamiistii ninkan Gabartaas waxay degan tahay dabaq hoos, dabaqa hoose degan tahay. Kor waxaa degan wiilo usii yaqaano, wiilashaas u tagi jiray, laakiin gabartaas ma aqoonin. Meredith waxay degan tahay gabar Maraykan la dhahayo Amanda Knox, oo iyadana arday tahay oo luqadda Talyaani oo imaaday inay barto. Iyana Meredith saasay u imaaday iyadana luqadda Talyaani inay barto, iyo laba gabdho Talyaani ah oo gobol ku maqan, sababta waqti fasaxa la gaaray. Gabartan abeesoo si qaabdara loo dilay.
Marka Rodi, Amanda, Iyo Meredith waa isku xaafad waaye.
Amanda. Isku anaga dhan isku xaafadna.
Dhismo
laakiin isku gurigi waxaa waaye Amanda iyo Meredith isku guriga degan yihiin, waa roommate waxa la dhahay, qol qol qol.
Rodi adigana xaafad kala degan.
Xaafad kala degana.
Waay.
Ma kala fogno, lugla la isku mari karaa. Waxaa dhacay markaas abeeso Rudi gurigaan oo soo galay.
Gabadha.
Ha.
Meredith ay degan tahay.
Ha, sida uu sheegayo, idaa soo gelisay, idaa casuumtay, habeenka Halloween isku baranay. Horta intaas beenoo ku sheegay. Haddii kiiskan markaad dadka yaqaan, dad badana oo haddana daawadayo oo Maraykan ka imaaday oo Yurub, kiiskan way yaqaanaan, waa international case. Waxaan ka hadli doonaa bes wax jiib ah. Rudi sida uu si sheegayo wuxuu dhahay ani guri way casuumtay, waa la fariistay. Waxay dhahday dhibaata badan ay haysta, ani gurigaan ma degnaa kari, inaan ku guuro waaye. Markaa weydiiyey maxaa dhacay, waxaa dhahay gabartan Maraykanka ah oo Amanda la dhahay ma la noolaa kari ani, sababta waxaa laiga xaday. Markaas usoo xolay Amanda horta waxay ka shaqeysaa, sababta waa student soo maha. Mar waxay barataa, mar way shaqeysan kartaa, waiter ay ka shaqeysaa, meel cafeteria ka shaqeysaa. Rudina ma yaqaano Amanda, laakiin waa las arkaa, ma yani meel oo tuulo yar waay mota. Amanda miyaa gabarta meesha ka shaqeynaysa miya? Haa. Ma ogeen. Okay, iska dulqaado. Maya, way dhibtay qoftaas inaa gurigan ku guuri waayo, waa nacay. Waxaasay sheegtay sida uu si sheegaayo.
Meredith asaas leh.
Asaas dhehayso. Markaas wuxuu dhahay raan noqo, musqulaa u baahanay oo dhahay. Sida uu sheegayo musquluu aaday, wuxuu dhahay iPadka dhegta gashtay, saddex heesaa dhegeystay. Hamar waxaa maqlay albaab la qaraacayo, waxaa maqlay dad isku buuqaayo, codka Amanda aqoonsanay oo dhahay iyo Meredith wax yar banaanka isku buuqaayo oo qolka la galaayo, yani shaqartii waxaa maqlayaa. Hal mar heesta lamaad idoo marayso khayli waxaa maqlay oo dhahay Oo waali ah.
Zaid ah.
Hal mara soo baxataa, waxaa laga rabay hataa maaragtay no inaa wixii waa saxroodo dhahay, waxaa laga rabaa wixii tirtiro, waa tirtiri waay. Qolkii carare, qolkii haddii cararne ninaa taagan caddaan ah. Markaa fiiri, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxaa arkay Meredith oo dhehayso "Help me, help me", oo dhiiga ma arkin. Dhiiga sidaad ogtahay laba nooc waaye, hal mar wuu faniina, koona caadi oo daada meel xuna, qoorta dhan horta la furay. Markaas ninkii caddaanka oo dhahay marka waas arkay waa cararay, codka Amaandaa maqlay, sida waxaa dhan sida uu sheegaa waaye mugta. Markaas anaa soo haray oo dhahay meesha. Markaan meesha soo haray oo dhahay, runtii waa cabsooday. Askar ma wicin abeese Rudi, waddan Yurub baa la joogaa, qof oo naftiis oo maaragtay khatar ku jirto haddii badbaadi weysid horta xerag waay, xabsi waay, oo yaraan 5 sano waa lagu geeyaa. Boolis ma wicin, ambulance ma wicin, hataa dariska ma u qaylin. Rudi waa cararay, sidaa oo ka fiiri kartid kiiska. Wuu cararay, saasuu cararay. Markaas waxay ahayd, waxaa dhahay Arbaca soo sheegaya as aragnay Rudi, Khamiistu waa dilka soo maha. Ani Jimcadii arkay Rudi, wax oo ogahay ma jirto ani.
Intuusan baxsan aragtay.
Ha, markuus diyaariyayo baxsadaya, anoo oo fajir ahayd, anoo gurigii u socdo oo yar saaxiibkii baabuur wado, ha Ruudi arkay oo laba boorso wado oo boo joogaya meesha oo basyaas joog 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 dheh yani waa u tagay. Rudi, maxaa dhacay? Ha, safar ahayn, waa baxa Talyaani, waa nahay. Talyaani iyo Jarmalka iyo France oo isku dhow yihiin sooma. Maxaa waddanka tegay, maxaa ka carar? Maya, shaqaa raadsada Jarmalka waa mara. Waxay u noqotay yaab. Anina dadaa ila socda mugta, laakiin wax weyn ma arkin. Waxaa ilaaha ku fududeeya waa ka tag. Khamiis soo maha abeeso, Jimco waxay samaysay Amanda, askartee wacday, booliiska wacday, sababta ah iyada guriga ka maqneed. Marka waxaana dhacay guriga ka maqneed, waxay la seexatay saaxiibkeeda. Guri markay ku laabatay waxay arkay mugta dhiiggii, waxay arkay guri lagu saxarooday, waxay aragtay miyaarad gudaha laga jebiyey, way naxday.
Booliska waa
Booliiska wacday, waxay dhahay qolka gabarta wuu xiran yahay, dhiigaa meeska daada qof ama iyada waxay is dhahday Qof ama maaragtay oo midida maaragtay soo wax oo cunto karsadaayo Yani waxaan dadka mugta maaha dad oo takhasus ku ah waxaas.
gacanta ka
Askarta marka wacin abeeso, askarta imaadey, albaabka la jebiyey, meydkaa baa la arkay. Magaalada Perugia dil mamaba ka dhaco 10 sano, 20 sano hambar u dhacaa, sababta ma nas dilo gobolaha kale waaweynka camal maaha.
Waas.
Booliska la wacay, waxaa la wacaa mogtahay qoladii oo ku shaqa lahaa baarista forensic science, forensic. Waxaa dhacay markaas Amanda waa la wacay. Booliska already.
Amanda waa gabadhii guriga la Meredith.
la degan, Amanda waxaa la wacay, baaris markaa la sameeyey, DNA oo Amanda waxaa laga helay registenka gabarta. Yarka oo cadaanka oo saaxiibkeed ah midida oo lagu dilay DNA laga helay. Rudi waaba wixiisa waa caddayn guri joogo. Waa la wacay, waxaa la adin qof Maraykan tahay, safaaradda Maraykan ogeysiinaya inaa xiran tahay, arrin Italyaana tahay waa xiran tahay. Rudina waaba raadiyoya, waxaa la sii international arrest, ninka meel kastoo jooga la xiraa.
In lagu xiro.
Anaga markaas sabdi waaye already markaa la xiraayo Amanda. Axad, Isniin already shaqada waa la bilaawaya. Isniin telefoonaha la baari doonaa wax badan. Telefoonkana waxaa soo baxay oo abeeso dhibaatada u weyn. Dilka 2 sac markay oo ka dhimneed, Ruudi qoraal ma soo diraayo nin caawada intay aadaynaa.
Adoo kuu soo diraa. Wow. Meesha kiiskan ka soo gelayso.
Meesha waxaa ka soo baxayo Qoraal ninkan saaxiib ay yihiin mo yani booliska waxay sameynaya investigation ay sameynaya, waxay baaray sooma.
Waa qoraalka.
Talaade ahayd, anuu magaalada ku jiro iska baashaalayo, anuu wiil la socdo, afar nin iyo maale Maxamed Abubakar Barrow ma haa mana raaci kartaa? Intee nin raacaa leh? Maya, waxaa rabaa su'aal inaan ka weydiino oo Ruudi muxuu sameeye waay. Aniga waa maqlaynay akhbaarta nin madow waa la raadiyoya, laakiin idaacada waxay iska ilaaliyeysay booliska, waxay leedahay magaca inay dhiibto, sababta ah already international community ma soo galay. Dil waxaa ku jiro oo waxaa la dilay gabar British ah, waxaa dilka ku jirto Naag Maraykan ah, nin wiil nin cadaan ah.
Maraykan ah.
Reer galbeedka waa taqaana, marka wadad cadaan ku jiraan iyo dad madow ku jiraan isku mid maaha. So wiil cadaanka laga baqaa. Waxaa la rabaa wixii dhan in maaragtay in iyagu la fududeeyo, dadka waa helnay ala xero bis oo media saas lagu damiyo.
Sababtan waxaa loo sameynaya Amanda oo Maraykan ah iyo ninkan kale oo Yurubiyaanka ah.
Oo Talyaani ah iyo gabartaan la dilay British ah, ninkan madow la raadiyoy. Quindi Rudi ma isma la sheegeen iyagu, waxaa la diidaaye dad inay isla hadlaan, soo ma? Laakiin waa maqlaya magaala Rudi, Rudi, Rudi waay yaa dad la wacayo already. Ama kasta toos ani waxaa lahay Rudi aa rabnaa, Rudi darabteen, Rudi ana moola degan yaa dhahay. Horta iniga yaa tihin? Ah, ninka nabisugud ana masjid ma tihin? Ha, maxay kartaa? Aan dilka waxba ka ogaa maya. Maxaa rabtaa? Maya, qoraalaa jirto oo ninkan kuusoo diray, maadaama waxay caddeynaya dad asxaabna tihiin, waxyaalo sir ma ka haysaa ninka? Haddii hayaa dhah yaa siinaa dhah. Ana maxay kartaa? Meel raacaya male. Ah, okay, dhib ma laha. Kiiskan waxaa hayaa lahay Monica Napoleoni. Google haddii qortide balaayaa kusoo baxay abeeso, waa naagta u daran, naagta u khatarsan dami baaris qaybta.
Monica.
Monica Napoleoni la lahaa. Waa qof oo runtii oo karti weyn leh oo dowladda Talyaaniga kala qaybta dembi baariska ah, weli takhasus waxay ku leedahay dumarka la dilo.
Dembiyada dumarka.
Takhasuskeeda waa.
Bis.
Bas iyadaa loo dhiibay kiiskan. Waa qof adag oo ciyaareen oo wax iyo kala tuuray wax dhan iyada dadka iyo hele. Iyadana caan waa la yaqaanaa, magaceeda waa maqle qof kasta oo idaacada. Waxaa dhahay ani wax ani qaban kara ma dhahay, sababta ani maafi ah oris intaana dhib qaba inta la hadlaya abeeso haddii lagu arko way dhamaata, ani maliga yeelaya taa sooma. Waxaa dhacay markaas abeeso guryaha kulaabta waa murugsanay, anoo saas u murugsan telefoona isoo yeer.
Telefoonka ka hor, waalidka iyo qoyska la nooshahay iyo maxay kala socdaan waxyaabahan kugu soo kordhay?
Ma oga iko yani kiiskan horta weli bumba dhihin, waa aduu bilaabadayo. Waalidkay weligood mas dhihin Maxamedaa barnaamijkan gali doono iyo maba qof isdhahaya male mugta. Telefoonkii ay soo dhacay bes. Waxaa ahay Gaashaanle Sare Monica Napoleoni Maxamed Abukar soo maha? Ha lamu jid doora leh in ani hadda baabuur soo kaxaysto oo ku imaado oo guriga kaa soo baxsado. Waa dika adina gobolka imaadi, gobolka booliska sooma, xarunta u weyn gobolka inaa imaadid. Gobolkan waxay ii jirtaa baaran 40 daqiiqa camal ii jirta. Labanaantay doorare leh Hataa salaam ma jirto, waxaa haysa ma jirto, waa hanjabaad cad oo lagu yaqaano Talyaani.
Dambaarista.
Anaa ku imaanaa dheh, ay imaaw, magaca already waa geey dhahday. Wayna ogeed inaa imaanaya.
Adiga sababta inay kuu timaada ku diidaysay, maafiyada iska ilaalinaysaa oo ay kula kulmay.
Hay, dhibaato soma.
In lagugu arko.
Way dhamaataan, wayna ogyihiin yuka soma.
Marka adoo taas ka cararaya aa u tagtay.
Sababta booliska maxay leeyihiin, iyukana takhasus gooni waxay leeyihiin, qolada mafia, anti mafia Allah waa against mafia, dad takhasus gooni waay oo booliska gooni leeyahay. Waa dhibaato meesha taalo, waa mukulaal iyo doolis bursaday baa dada waay. Gobolkaa tagay, markaa meesha tagay, Maxamed Abuukar Barre waa haa kor alla xafiiska waa lagu sugaya. Ani cabsi ma baqaba abees, ani maafiya ka baqaa, kuwaan booliska agtay waxay ka yihiin dembi maa lagu ogyahay. Meeshaa tagay, mii salaaminataa, haye, waraaqada waa tana, saxiix. Waxaa dhahay Monica raan noqo mas-uul, maxaa saxiixa? Saxiixna maxkamadda tagaysid waa u tagaa. Sababta taga maxaa waaye? Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa u imaado waaye maxkamadan aa imaaday, waxaa dhehayay Ruudi dabeecadiis wuxuu yahay nin oo dumarka oo maarata ku gafo, oo dumarka oo jir dilo, daroogo isticmaalo, waxyaala aan ku eedeynno. Horta Jarmalka oo joogaa, waa soo qabanay, isna waa haynaa, waa soo socdaa, maxkamadda bilaabanayso, amaanda waa la xukumaya, usina waa la xukumaya. Adiga waxa markaas maadaama maxkamadda bilaabanayso, reer wuxuu baahan yahay dad markhaati ah u furaayo dabeecadda. Yaan dada waxay imaan doon avocado heli doonaa soomaha Rudi oo dhihi doona markaan nin fiican waa, dad markhaati u keensada. Anaka ku wadno. Sababta waxaa waye qaybta public minister waxaa la dhahay.
Marka noo saxiix ku.
Noo saxiix wacad ma jirtaa, asxaan ma waa amar.
Codsi ma jiro.
Ana waxaa dhahay waxaan saxiixa malaa dhah, albaabkaasa ka baxaa leh. Haye, masiixiisa malaf kale la soo furay, file kale. Waa yaabay, sawirkan adimo ha hebel Stefano mala joogtido, waa Stefano kii kuu sheegaya soo.
Stefanka waa ninka booskaaga ahaa maafiyada.
Ah. Ma ogtahay 40 sana raadiyona ya 40 sana adina cashaa la cuni mo waa joognay anaka meesha mamar mogtahay nabi sugidda, yani rag wadda waxaa joognaa waddan horumarsan, maqaayada ka shaqeeyaan soo ma, meel kasta joogaan, camera waa lagu xadaa, sawira lagu xadaa. Waxaan Stefano anin 40 sano anaka raadinayna, ada cashar caadi nin caadi taa ma ade kiiskan bis haddii gudbiyo dhahda maxkamadda.
Ha ku dhamaatay.
Kiis kalea kuu bilaabaysa hadda haddii ta dembi lagaa waayo ugu yaraan 5 sano 6 sano masoolefaysido, anin xoogaa saara dhaa inaa lagu xiro. Haddii lagu xiro shaqa maa helaya.
Marka si saxiix ay kaaga hesha Monica.
Weli waxay dhahday Weli waxay dhahday haddii maadaama ani jinsiya sugaya sooma, waddanka waxaa joogaa 17 sano muddaa joogaa sooma, jinsiya anaa kuu fududeeyaayo.
kugu soo ogtay kiiska. Ee warqadan saxiix.
Saxiixa bis le. Anin waxaa iska hay arrintan jaahila ka hay sooma, labada dhib halaa doorta, waa u saxiixa. Okay, waa dhahday, waa mahadsan tahay, waa bixi kartaa.
Qalinka ku duugtay.
Ha.
Kiiskii dilka Meredith oo Rudy lagu soo eedeeyey oo saaxiib ka ahaa ayaa u saxiixday Monica oo ah cornel dambaarista Kiiskan ah.
Inaa markhaati imaan doono. kiiskan.
Qaybta saddexaad ayaan ka bilaabi doonaa isla kiiskaas haddaad iga ogolaato. Qaybta labaad intaas ayaan ku joojinayaa.
Aada mahadsantahay.
Qaybta labaad daawadayaal, halkaa ay noo joogto. Toddobaadkan xiga qaybta saddexaad oo markaan Maxamed oo kasoo muuqan doona kiis caalami ah, weliba laga sameeyey filim inta Yurub iyo Maraykanka ama qisooyinkaas la socotay ay garanayaan, oo la yidhaahdo The Murder of the Meredith, ayaad ku arki doontaan baraha internetka ah. Qaybta saddexaad waxaan kaga sheekeyn doonaa Maxamed oo maafiyada ka tirsan oo markhaati ka noqonaya kiiska dilka Meredith, gabadhaas Britishka ah, iyo kusoo laabashadiisa Talyaaniga iyo waxa uu kala kulmi doono. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmayno, nabadgelyo.